Xalay Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda dhaqaalaha, waxay ku dhawaaqday in Ruushka cunaqabateyntii oilka laga qaaday, taangiyada, aan idhaahde maraakiibta shidaalka dalka Ruushka ee loo diiday inay ganacsiga Ruushka caalamka dowladaha kale ka iibsadaan. 30 maalmood ayaa cunaqabateynta laga qaadaa laleeyahay, si Ruushka uu shidaalkiisa meesha walba ugu ganacsan karo. Ujeedka maxay tahay? Sida iyagu ku warramayaan waan kula wadaagi doonaa warbixinta. Waxaa la rabaa culeyska shidaalka caalamka uu wajahayo in laga qaado, waayo wadamadii shidaalka Hormus baa xiran, Iiraan shidaalkeedii, reer galbe, Carabta shidaalkoodii, wixii oo dhan baa hakad galay. Ruushka waxaa laga rabaa marka inuu khafiifiyo culeyska dhinaca suuqyada caalamka. Marka waxay leeyihiin tan wax badanna dhaqaalaha uma tari doonto, oo uma tari doonto, wax weyn ma tari doonto, oo Ruushka wax weyn ay u taraysa ma lahan, qiimo badan kuma fadhiso. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin si ku meel gaara ayaan ugu ogolaanay in maaragta Ruushka uu arrintaasi ka faa'iidaysto. Bal ila daawo warbixintan uu ka diyaariyey Channel 4 cunaqabataynta Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda dhaqaalaha, ay ka qaaday dalka Ruushka oo muddo cunaqabateyn saarnayd. Fursad weyn baaba Ruushka usoo baxdayba.
The United States has temporarily lifted sanctions on Russian oil tankers currently stranded at sea in a bid to stabilize oil prices. The US Treasury Secretary Scott Bessent claimed the 30-day waiver would not give the Russian government any significant financial benefit. Downing Street said it was crucial for allies to maintain pressure on Moscow and its war chest.
Taasi waxay ahayd warbixintii Channel 4 uu ka diyaariyey cunaqabataynta Maraykanka si kumeel gaara uga qaaday dalka Ruushka. Marka sheekada cajiibka ee arrintan ku jirtaa waxay tahay, hadda Ruushkii baaba lagu khasban yahay in loo ogolaado in cunaqabatayntii laga qaado. Fursad weyn bay u tahay. 30 maalmood ciyaar ciyaar maahan. Waxaa laga yaabaa dagaalka sii socda in loogu sii daro Ruushka. Marka dhowr bilyan buu ka sameynaya meeshan, suuq weyn baa uga soo baxay. Marka Maraykanku way is adkeynayaan, wayna u baahan yihiin Ruushka inay cunaqabateynta ka qaadaan, maadaama hadda arrinta cabsida weyn ee maanta ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay la falanqeynaya waxay tahay, haddii hadda Hormuus ay xiran tahay, Xuutiyiintan hadday xiraan Baabu Mandab, adduunka dhaqaalihiis khatar buu ku jiraa. Xitaa Suez Canal, chanaalka Suez, xitaa macno weyn ma sameynayo. Masarow, Maraykanow, Carabow, adduunkao dhan dhulkaa madax laisla galaa. Baabu Mandabna inay Xuutiyiinta ku dhawaaqaan waxba lama ahan baa leeyahay, waxba lama ahan. Hadday dhahaan markab mala ma lahan, adduunka hal mar baa dhulka laisla galaa. Caalamka sicir bararka hadda wadamo badan buu saameeyey. Soomaaliya already wuu saameeyey, oo dee hadda meelo badan shidaalkii baa qaali ku noqday, caalamkii o dhan buu shidaalka qaali ku noqday. Dagaalkan waxaa leeyahay Donald Trump keliya Israa'iil iyo Maraykan ma saameyn, xitaa wadamadii Carabta dhaqaalahoodii billions bay khasaaraan.